Dhinacaan kaloo xoogaa culays badan ka jiro oo mataqaanaa ayada lafteedii Warsangeligii iyo SSC Khaatumo iyo wixii ay rabaan xoogaa inay one step forward ay sameeyaan. Haa, one step one step forward waa kuu sheegaa.
Ay ka wada baxeen, ay ka wada baxeen Oo Isaaq bas taagan yahay.
Tillaabooyin bay rabaan hore noo soo xisaab baa ka maqan bay leeyihin. Marka tillaab bay hore usoo qaadi rabaan, one step forward waa laba tillaabo, saddex tillaabadood bay rabaan inay hore usoo qaadaan ee aagooga soo xirtaan. Adi Awdal State baa la yidhaha, nin gada buursiyaha tahay, meeshaan hal beel baa iskugu soo hartay.
Waa mahadsantahay.
Waa kusoo adeer albaabkaaga soo xiro.
Iisoo kufi, iisoo kufi.
Waxaad tiraa albaabkayga haddaa isoo xajir, cid cid waxay ugu wareegto waa gardare niyo iga bax. Odayguna hadda calooshaada ku jiraa sida la sheegaye, isku duub asaga sidii jebisadii. Haa, odayguna calooshaadu ku jiraa, isku duub sidii jebisadii oo ilmaha ku dir oo islaamaha ku dir, kab iyo waxbaa lagu tuuraa dadka.
Samaroon bay bahashu dul taagan.
Waa soo dhiganiyo hadday hadday encouragement leeyahay waan dhiirigelinay.
Aad baa umahadsantahay.
Xataa annaga wax nagu soo qara waxbaan dhiibaynaa.
Ra-iisul wasaare soo dhow.
Haa, war waa idin salaamaya.
Mawdgal mawdgal hadalka meel ku macayaan laguna.
Salaamaya asxaabta qaaliga.
Madaalow soo dhow.
Ilmaade.
Waxaan weynna waa soo saartay, ma aqaan ma sabarooka xagga xaduud baad ka lediin, ma xagga ma suldaan wabar baad soo hubayn Ku
Samaroon. Ina adeero haddaan hubeyna haddaan hubeyna xitaa hub sidoo xabadda loo dhigo ma yaqaanaa. Waxay u baahan yihiin 10 sano oo military base loo sameeyo reerkan. Ma yaqaanaan.
Ha, maya, aniga meeshaan aniga fiiri, wiilal baa jira dagaalama oo cadaab ah oo sabaroon ah, birta ka xiran oo bala ah. Suldaan Wabar waa ogtahay sidii uu Somaliland u gulgilay.
Okay.
Inaad niyad jab uma baahni anagu. Baasha ku soo maxaa la haboon
Haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, haddaan ku fahmay, u banee, u banee. Ina adeerow, horta runtaan kuu sheegaya, Muuse Biixi wuxuu rabaa inay dagaal dhaco siduu meeshan u sii joogo, wuxuuna rabaa inuu gumeeyo reerku u socdana. Hadda kuu sheegay waa Garxajis. Kow wuxuu ka bilaabay gobolka Sanaag. Sanaag Dhulbahantiya Garxajiskii way isfahmeen, nabad baan wax ku dhammaystirna.
Ma isaaqi dhexdiisa isku sii socda baasha shoolada waaba sabaro waa ka shishisaa baa leedahay.
Samaroonku waa lagu galgalanayaa, Garxajis baa loo socdaa. Fiiri, inaad wax fahantaan baa loo baahan yahay. Doorashadaa la rabaa in dib loo dhigo. Somaliland hadday hadda ay gasho dagaal, Muuse Bixi xaq wuxuu u helayaa inuu dhaho waddanka dagaal buu galay, dib baa loo dhigaya doorashada. Ta kale runtaan kuu sheegaya, Garxajis sida loo galay qabiil loo galay ma jirto. Anaa hadda kuu sheegaya niyo, xitaa waxaa loo soo kaxaystay waryaa dagaalkii Tigree baa loo soo kaxaystay, Meles Zenawi gruubkiisa loo soo kaxaystay niyo. Runtaan kuu sheegayaa, hadday doqon maaha Muuse Biixi, doqon ma aha Muuse Biixi niyo. Garxajis jaanis ma siinayo. Hadday jaanis helaan naarey wax ka waraabinayaan iyagana, laakiin waa la gumeeyey, hadda dhaqaale ma haystaan. War niyo, war Isaaqaa ka daranba.
Isaaqi baa ka dhaxlaysa weli Samaroon igala hadal. Isaaq waxay rabaan isku sameeyo.
Samaroonka Isaaqaa ka daran oo wallaahi oo billahi wax ma ogdiin, laakiin Samaroonka usoo noqonaya. Samaroonka dhib baa iyaga haysta. Aniga waxaan
MBA waa kaasi tegayaa in adeer maalin wanaagsan
ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, aabo, ii kaadi.
Ah, Saciid, Saciid waa ku salaamaya. Laandheer, Laandheer waa ku salaamaya.
Ii kaadi. Samaroonka intaan u gelin ka hor waxaa kuu sheegaya, Garxajis baa la rabaa inaysan doorashada dhicin, because hadday doorashada kusoo baxaan Garxajis, doorashada dhacdo, horta majority-ga oo Isaaqa qabiilka ugu badan waa Isaaq, waa Garxajis weeyaan.
Haye.
Ma marka uqdad Soomaaliyana kama qabaan iyo uqdada ay ka qabaan waa
Madaalow, dhankii waxaad nala soo aaday koonfurta iyo Somaliland say u heshiin lahay.
Ii kaadi.
Meeshaan ka hadal, meesha ayagii laftoodii oo baalasha ka go'an yihiin ayaa qabiil kale sii xasuuqaya. Xildhibaan xasaanad leh oo dadku u hadli jiray baa la xiray. Samaroon maxaa maanta la gudbo? Maxay samaynayaan? Naga daaw ayaga iyo Isaaqa. Isaaqu waa iswataan, wiil walba oo halkaas soo fira. Hadda wiilkaas Muuse Bixi kusoo qortay waa Garxajis.
Ma aha, ma aha, Habar aqaanaa, waa Habar
Wuxuu ku leeyahay annagu annagu haddaan nahay waxaan hana soo raacina ama waa wasnaa. Maya, magaca wuu kusoo qortay, laakiin wiilkan waa Garxajis. Ku soco baash.
Reabti baa loo yahay, Garxajis reabta waa aqaanaa ninkan hadda Muuse kusoo qortay. Taa markaan kasoo tago, walaalayaal, habar nimankan la dhaho Samaroonka dhibka haysta waxaa weeyaan tol ma leh. Dhulbahanta tol buu yeeshay. Habar nimanka la Samaroonku tol ma leh, runtaa fiican. Isa Ciise iyagana waxaa jirta deegaan bay isku haystaan, Lafa Ciise meesha la dhaho. Ikaadi, ikaadi.
Walaal, tol Tol iyo oga baahan.
Ikaadi.
Fiiri ninka maaragta, fiiri madalow iikaada, ninka aqoonsiga raadinaya oo Isaaq markuu tagayo, nin Samaroon la socon jiray, mid Dhulbahanta ah la socon jiray, mid Warsangeli ah la socon jiray. Baashu corruption bay ahayd. Somaliland mid Gabooye ah la socday, laakiin maanta male baan ku idhi fursadda ay haystaan, fursad bilaa dagaal aan boqori la ridin bayba haystaane. Maxay tahay adigu hiilka iyo balaayaa raadinaysa?
Dagaal Horta welibana hadda Jabuuti iyaga heshiis bay.
Ku soco baash.
Jabuuti waxay rabtaa inay Somaliland hadda kala furfurto. Chance bay hadda haystaan, waa la hubayn karaa, laakiin dhibka jira wuxuu yahay nimankan iyaku iyo Habar Awal baa saa'id isku dhalay, way isdhex galeen. Samaroonku markuu hadlaya Habar Awal baa ka dhex hadlayso.
Niman la dhaho Jibr muxuu ahaa niyo nimankii Wajaale deganaa, muxuu ahaa niyo Gabiley deganaa, Habar Awal bay isku sahmeen. Halka dhiba haysta wuxuu yahay Wiil wiil walba reebti baa loo yahay.
Jibriil Abukar dheh.
Halkaasay baasha ka qurantay. Balaayadan way isdhexgaleen.
Sacad Muuse miyaa mise Ciise Muuse ayaa haye.
Marka markii baasha ay kululaato Waa Jibriil Abukar, waa runtiis, ninkaasa wax fahantay.
Jibriil Abukar wey Jibriil Abukar wey Daarow.
Marka
Jibriil Abukar. Maya, horgallada annaga noo tirin beeshii say u kacaysaa awalba beer baa
horgaladii baa ciidda ka batay. Reerku 14 xaad markuu waa shan boqol oo ruux.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wayna fahnaa warikaadi dhaafoy. Reerku horta waa 500 oo ruux, 200 isaa qofaa dhalay, wax fahan.
Warniyow, qaladkaa ku wada dadka jooji.
Haye.
Waxba dadka ma taqaanid, reerkana ma taqaanid, afkaaga
Inaad kabta wayaan.
Hada muud galdee adigu, salaamu calaykum
iska haysaniyo. Waa shan boqol oo
Asalaamu calaykum niyo.
inaad muud ii galde nin baa hadlaaye. Qof markuu hadlaayo inaad waa waa ku siinayaa.
Waxba ima siinay. Asalaamu calaykum. Meeshan dhibaatada jirta anaa idiin sheegay.
Marka Soomaali baa hadda kaa horeeya. War asalaamu calaykum taa dadka miyaa lagu baartaa adigu?
War aamus, war aamus niyo, waxba ma taqaanid.
Bal muud noo gal.
War dadka war TikTok baa la joogaa ayuu keeni.
War dhibaatada jirta anaa idiin sheegaya.
TikTok baa la joogaa.
Warniyow,
Hoos noo fadhi marka inaan ku siiyaa rabay.
warnimayahow, Warnimayahow, dhibaatada jirtaa waxay tahay meeshan cadow baa naga xigay Ciise la yidhaahdo oo raba dhulka Samaroonka inuu qabsado oo maalin iyo habeen layskor taagan yahay oo Ciise leeyahay
Hadal inaad noo soo wadaan mooyaan, laakiin salaamu calaykum baa nagu harqisay. Muud noo anagu.
Ku soco, ku soco.
dhulka hala siiyey oo Samaroonna diidan yahay. Taas meeshaasay taallaa oo ninkan Ciise ma ogola Samaroon inay awooddooda soo baxdo. Isaaqna waaba ogtihiinoo abaal uma hayo, dan uma hayo, mana ogola inuu Samaroon soo baxo. Waa dadkaa jira ee gobolkaas ku nool, dad la xaqiri karaa dad la xaqiri karaayana ma aha.
Adigu yaa adigu adigu yaa tahay, yaa u doodaysaa doodaada saa u fahmi.
Marka walaalow, cabsi ay ka qabaan labadoodaba waxay xoogga saarayaan inayna soo bixin labadaas jaanis.
Adigu yaa u doodaysaa? Ana waara hadalka hobset baad ka ofateeg baad gashay ofateeg qof hadlaayo ayaad ka garab hadlaysaa.
Wuu iga dhex hadlay, wuu iga dhex hadlay. Halkaa daqiiqad kusoo kufinayaa. Horta Samaroon way qarxayaan.
Barnaamijka maana fahminba.
Horta Samaroon wuu qarxi doonaa.
Ku soco Madaalo.
Muusow.
Waxaan jeclahay qofka Soomaali baa hadda meeshaa fadhiya ka soo horreeyey.
Inuu xushmeeyo
Guutaa ka soo horreeyey.
Horta fiir, waxaan kusoo kufinayaa.
Guutaay.
Waxaan kusoo kufinayaa reerkan 30 sano markii Siyaad Barre ay dowladda Soomaaliya burburtay, iyagoo dowladda Soomaaliya la shaqayn jireen, dhibaatadaas baa horta loo xasuuqay, ilaa haddana awood male.
Cuntaay miyaa Ku soco.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninka ragga eh ciil cadaab buu ka doortaa. War Samaroonow, war niyo nolol sidan maa waa xayaatulkalab. Ninkii indhihii ahaa ee inigu aqliga badnaa waxa lagu maaha. Wuxuu kula kulmay nimankii niisu kula kulmay Dubay, waxaas waxba kama jiraan. Wuxuu maalin yidhi kala cararay dowladdu ma jirto meel jabhad maanta xukunto.
Shaashada gargaraaca sheergareeya. Samaroon baan maanta waxaan rabnaa fursadda inay ka faa'iidaystaan oo inay hadday beer dareeyaan hadhow isma sheeganno.
USB waa lagu kala cararay. Fursadda inay ka faa'iidaystaan. War jaanis kale ma helayaan, jaanis kale ma helayaan. US SSB meesha ka baxday, waxaa ka baxay meesha SBM baa ka baxday, war jamaadihii way kala carareen. Meesha maamul baa hadda jiro. War shacabka wuxuu yidhahdeen niyo wax la dhaho anugu ma naqaana kuwaas 700 ilaa 900 ruux bay naga dileen buu yidhi. Somaliland wax la dhaho waan aqaanaa buu yidhi, laakiin anugu ma aqaani buu yidhi. Isna wax la dhaho halka lagu haystana waa ereygaas. Beenta ma fiicno. Isaaqoo anaga hanoo gabanina. Ninka waxaad ku haysataan wax kale ma aha, waa jamhad.
Sax. Maxay ugu jawaabeen?
Aniga waxaan kuu sheegaya waxaa la soo siiyey
Wiilashii wiilashii ee mujaahidiinta adiga ku xoreeyey, adoo faqash ah ku laayey, oo haddana xil kuu dhiibay oo 8 sana ah xil kuu dhiibay oo Daahir Rayaale u dhiibay, adoo haba xafuud maxay magac bay ku sheegaan moogta huuno adoo ah adoo huuno ah.
Balaayay ku sheegaan huunaha. Ha huunay dhahaan xafajo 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 dhahaan xafajo xafajo ha ii kaadi, ha ii kaadi.
Nacalaa waalidkii.
Marka waxaan kusoo kufinayaa, waxaan kusoo kufinayaa wiilkan waxa lagu haysta wax kale ma aha, ereygaasaa lagu haystaa.
Ku soco xafaja haa. Ku soco.
Tan kale waxaa jirta waxa la dhaho hadduu ruux Soomaaliya la kulmayo, Master Ciraa la kulmay, waxaa la kulmay ninkii Faysal Cali Waraabaa la kulmay oo calankii Soomaaliya lagu soo waray. Xitaa Muuse Biixi baa maalin walba la kulma.
Soomaali maxay ku darsado Somaliland ma is anan baa xukunta masana waa dowlad federaal oo la iskugu yimid oo dadka reer waqooyi galbeed ay degan yihiin iskugu imaadeen?
War SNM baa xukunta. SNM-tii hore xitaa ma xukunto. SNM cusub baa xukunto la dhaho oo la dhaho Muuse Biixi.
Mise waa nimankii
Kuwii hore xitaa waa la cunay.
Taabici kuwa kuwa taabici ah xukumo.
Garxajiskii oo ninkii landheerayaashii waa hawada lagu cunayba. SNM-tii hore hawada lagu cunay. War hawada lagu cunay.
Adduunka taabiciga ugu daran moogta. Fiiri Madaalow, taabiciga waa midka wax taageera.
Waa naar naar.
Taabiciga maarata dadka ku dhex jira kuwii baa xukumaad leedahay islam.
Taabiciyaantii markii oo raggii cuntada gelin jiray naarnaarka ahaa, raggii baa waddanka maamulo ma naxa. Marka waxaan kusoo gufinayaa, war xitaa kuwii dagaalamay ma aha nimanka waddanka xukumo.
Haye.
Waa la iska wataa. Wuxuu ku leeyahay waa soo halgamay weligiiba qori ma qaadinba.
Haye.
Okay, warka waxaa dukaan buu shaax buu geli waa la yaqaana qaas ka calaal waa la dheer weeye, waa qoslo.
Waa dukaan buu gaday ama qaxwuu karinaya, shaah buu karinaya.
Xitaa cusbada waa ku badiyo, waa la dilay askarta Soomaaliya maalin ba cusba.
Ilaahu rabbiyo taabici nin taageera ilaahu uusan qaban ku soco.
Marka waxaa leeyahay Samaroon Way qarxi doonaan. Anaa hadda idiin sheegaya, waabay qarxeen. Ciise waxay ku sameeyeen lafa Ciise meesha, xataa lafahooday cuneen. Cabsi cabsi weye Samaroonku. Hadda Ciisuhu Samaroonku qalbigu ka neceb yahay, runtaa kuu sheegay. Maxaa yeelay waabaa la cunay, dad qalasho caadiyey waa la qashay.
Waryaahe, ma idinkunbaa hadlaaya mise waan hadalnaa?
Dhowr baa iisoo gashay Ciise, waxay ku leeyihiin
Maya, qaata qaata, waa ninka qaata, si ilmaada iska sii.
Cuutiyo arbaara, cuutiyo waa ku siinaya, waa ku siinaya, laakiin Soomaali baa kaa soo horreeya. Soo kufi, soo kufi.
Wareerdhe.
Haa, Soomaaliya ku soco.
Raggii Soo saar dee Samaroon.
Cuutiya.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waryaa, asalaamu calaykum.
Intaada waa imaanaya, waa imaanaya, meesha waa wada qosol.
War, asalaamu calaykum.
Soomaaliya ku soco.
Haa, waa nin.
Waalaikum salaam, soo dhow.
Dooda waa nila socday goorahanba. Waxa weeyaan nin baa halka runta sheegay, moogtay. Ninkii wadani muu baxay, wadani uu qornay waa ninkii hore hadlay ee xaasidnimada ka sheekeynaya muu baxay.
Haaruun buu ahaa, Haaruun, Haaruun buu ahaa, Hawiyu ahaa.
Wadanigaas ku soco bal wuu baxay.
Hawiyu ahaa. Hawiyu ahaa, wuu baxay, Abgaal buu ahaa.
Exactly. Exactly, ninkaasi runtuu sheegay, runtuu sheegay.
Haaruun.
Waa run wuxuu sheegay. Waxa weeyaan Gadabursiga problemka haystaa waxa weeyaan midba marka kale ayuu xaasid leeyahay. Mar haddii xaasid aad tahayna, weligaa Ilaahay xagga sare xitaa dullinimo ayaad ka helaysaa. Baskee waxaan ku hadlayaa, xaasidnimadu waxay ka xun tahay Fircoon iyo shaydaan.
Soomaaliya u kaadi.
Waayo
War Samaroon ha cabsanin, hadal ku kaalay soo gala, wax iska celiyeen awgiin la jileeya soo baxa ku soc Soomaaliya.
Kolka Problemka meesha haystaa waa runtii xaasidnimadaasina weligaa huma urmanaysa ilaa ay iska qaadaan taa Gadabursiguna weligood Isaaq iskama caabinaya weligood. Taasaan ogay, halkaasaan kaga baxay anugu.
Waa mahadsantahay Cuutiyo.
Haa, asalaamu calaykum. Horta waan wada salaamay.
Cuutiyo, soo dhow, soo dhow.
Oo waxaan weydiin horta idinku yaa tihiin, yaa tihiin horta idinku?
Waalaikum sakiir. Waalaikum sakiir, soo dhow.
Samaroona waa u yeedhaysaan Samaroona idinku horta yaa
Anagu Garxajis baan, Garxajis baan ku soco.
Caku, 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 iikaadi, iikaadi. Caku iyaa tihiin iyo ina ayaa tahay iyo dir baa tahay mise soo waxaasaa u nabcay ra'yiga laga hadlayay adigu ku socodsiinaysa maxaa adigu qabiil kaa galay?
Maya de waa maba maya dhegayso walaal, ha qaylinine. Inaa qaylisa maaha, reer baa u yeedhaysaane.
Waa la wariyaa ku waraysanaya, adigu ra'yigaada dhiiba, adeecad baa dul fadhidaaya.
Reer baa u waa sug waryahay, nagu qayline. Reer baad u yeedhaysaaye, ma reerkaa fadhiya oo maxay ahayd waxbarashada ku jira?
Cutiya, ninka waa wariye caalam shanta Soomaaliyeed baa laga yaqaana, MB baa la dhahaa, waa ma noqo wax walba runtuu sheegaa. Ku soco cad Cutiya walaal.
Dhegayso, haye waay walaal, horta reerkana
Maya, ayadaa isturaysa ama ayadaa ishagaajinaysa. Fiiri, adiga qodobo noo dul istaag. Waxaan ka hadlaynaa xildhibaanka xabsiga ku jira maanta, xasaanada macnaha in laga qaadan rabay shalaa la xiray.
Xildhibaanka
Fiiri, u kaada cutiyo, shalaa la xiray. Maanta dowladdii maaragtay ama Somaliland waxay soo subisay xilka deg deg ha looga qaado, wixii waaba afduubba. Marka waxaan ka hadlaynaa beesha Samaroon fursadda maanta la gudban qarankii intaa ay ka tirsanayd 8 sano ee xukumaysay.
MBO inaa afduubta waxaa ku garanaysaa ninkii markuu kasoo degay diyaaradda gaari madow baa lagu qaatay, xitaa warqad waaran lama siinin.
Loogu waxaa loogu sheekeynaya macnaha bal noo sheeg baasha.
Meeshu maamulka ma jira miyaa? Maxaa khaldan? Ku soco.
Haa, noo sheeg inaad taas dul istaag, yaa tihiin iyo hadal jilicsan meesha kama shaqeeyo, dad aqoon-yahan ah kula saaran.
Waa dhegayso, adaa jilicsan, annaga waad jilicsantahay ana dhihine. Dhegayso, waxa weeyaan horta meeshaas ninkaas horta in badan buu boodbooday, ma fahanti? Waa loo dulqaatay, waa loo dulqaatay, waa qayliyey, waa qayliyey.
Aya. Yaa u dulqaatay? Ma Samaroon baa u dulqaatay?
Samaroon iyo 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 kuwa kaleba, labadaba way u dulqaateen, labadaba. Dee kuwa
Kuwa kale waa kuwa kuwa kale waa meeshiiba cambuulay ba nooga dhigtay, cambuulay ba nooga
Labada reer uu ka dhashaan kuu sheegayaa, dhegayso.
meesha qaran baan ka hadlay. Ayaa inaadan hadal inaa utiya hadal ma taqaanin dadka kala siinina, ha idaalin anig, ana ha idaalin, ha idaalin inaadan kuwa kale iyo kuwa Samaroon iyo kuwa kale iyo meesha waxaa qaran Somaliland la dhaho ayaa dadkii
Ee waay
May MBO Su-aalaha waa in nooga jawaabaan.
kala waxaynahaya.
Hadduu meesha
Wuxuu ku leeyahay anigu Somaliland baan hadda wiilkaa Muuse Biixaa waa wiil
Wax qaran la yidhaa war wax qaran la yidhahdaa ma jiro, ma aduu qaran kuu yahay? Aduu.